Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Jaamac. YouTube ka daawanaysaan waa Cabdifataax Iltire. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Muuqaalkan, insha Allah, waxaan uga hadli doonaa stresska. Stresska maxaa keeno? Si badan ugu bixi kartaa stresska hadduu ku hayo? Stresska waxyaaba badan ayaa keeno. Kow, muhiimadda ugu horeysa stresska hadduu ku imaado waa adiga iyo rabbigaaga, xiriirkii rabbi dhexeeyey ayaa yaraaday. Let me say in waa tukutaa, salaad ayaa tukutaa, waa tukutaa ayaa qalbigaaga u sheegaysaa, niyadaada waxay sheegaysaa waa tukutaa. Okay, salaadaada ma toosno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mar duhur waa tukunay, mar casar ayaa ku dhaafayo, mar adiga salaadii si la rabay maadan u keenin bataatanba, salaadaada maba saxnaba. Okay, stress la-aan maba soconayso. Haddii salaadaada ay qaldan tahay, stress waa laazim wuu imaadaya, waayo wax laga aqbalaya baa iska jirba. Labo, haddii aad cajis badan tahay, aad isku hurdeysid, aadan shaqo haynin, stress wuu imaadaya, taasna shaki kuma jiro. Saddex, exercise la-aanta. Haddii aad exercise sameynin ama almiintada aad sameynin, aad subaxii markaa aad soo kacdid ama aad salaad subax aad soo tukatid, aadan yara ordin, aad garoomaha ku ordin ama meelaha lagu ordo aadan ku ordin, runtii stresskuna wuu imaadaya. Marka qofka suu stresska iskaga ilaaliyo, kow waa inuu rabbiga xiriirkiisa, rabbiga xiriirkii rabbiga ka wada dhexey waa inuu si fiican u adkaystaa. U fiirso ninka oo diinta ku xiran, mar walba waa faraxsan yahay, farxadda ayaa ka muuqato, wejigiisa waa nuurayaa. Wax uusan haysanaa laga yaabaaba, laakiin farxad ayaa ka muuqato, waayo stresska ayaa ka maqan. In waxaa arkaysaa qofaa la kulmaysa, wuxuu ku leeyahay, "Saxaab, stressa i haayo." Wuxuu ku leeyahay, "Waan shaqeeya, laakiin shaqada igu socotaba, inaan inta ka tagaan rabaa, inaan dhoofaan rabaa, wallahi bilahi," oo ku leeyahay. War meesha u socotid iyo meesha aad joogtid, waxaa laga yaabaa meesha aad joogtid inaad nabad ku haysatid, laakiin xiriirka rabbigaaga hadduu adag yahay, meesha aad joogto Ilaahay kuu nimceynaya. Soo ma ogid? Badaha maxaa loogu baaba'aya? Ishe ninaa wuxuu haystaa $15,000. Wuxuu ku leeyahay inaan tahriib aadaan rabaa, uu ku leeyahay. Bismillah, nin maxaa kuu $15,000 aada haysataa saa? Maxaa marka kugu kalifay baddaas murugteedii iyo maxaa lahaa kuwa dadka qabsanayeen magafyaashii? Waxaasoo dhan waxaa keenaya stress, in programkaaga niyadaada been kuu sheegto oo dukaankii aa haysatay iyo shaqada aa haysatay inaa macnaha isla hadaysid lagu dhaha meesha ma soconayso saaxiibow, ilaa waa inaad dibidda aadaa, dibidda waa inaad aadaa. Dibidda maxaa kasoo qaban? $15,000, $10,000, $5,000, meesha ay joogto wax waa ka qaban kartaa. Marka saas maxaa keenaya? Xiriirka rabbigaaga yar. Marka xiriirka rabbigaaga inuu adkaado haddaa rabtid, kow salaada weeye. Salaada waa inaad iska adkaysaa, salaada waa inaad waqtigeeda ku ilaalisaa. Wax walba aa haysid, xitaa adigoo train aa saaran tahay, waa inaad salaada meeshaada ku tukataa. Salaada waa inay niyadaada ku jirtaa mar walba, waa inaad salaada qalbigaaga ay ku jirtaa. Salaada waa inaad xifdisaa. Saas micnaha duhurkii markii la gaaro qado u cunaysid, subax markaa soo kacdina aad quraac u cunaysid, sidaa ka daran waa inaad u xifdisaa. Okay, shaqo ma haysid, xiriirka rabbigaagana wuu yaryahay. Waxaa imaadaya inaad fikirtid, fikra imaadaya, waxa stress ay ahaa dhaysa. Marka stress laazim wuu imaadaya, taas kuma jirto. Marka waa inaad dhaqdhaqaaq aad sameysaa, waa inaad labisataa, dadka ka hormaa waa inaad u qosashaa, ayaan lagaa dareemin, waa inaad wadaa, ma fahantay? Waa inaad shaqo raadsataa. Rabbigaaga haddaa ku xiran tahay, second waa inaad wax raadsataa, action. At least waa inaad adiga wax movement waa inaad sameysaa, wax inaad sameysid waay. At least xitaa haddaadan shaqo waysid, guriga aad joogtada wax ka qaban kartaa. Wax waa inaad program wax inaad keensataa. Taas saddexaad, exercise. Exercise-ka waa muhiimadda, muhiimad weeye, waayo exercise markaad soo sameysid, aad soo qabaysid, your veins, bodygaaga, jirkaaga, wixii shaqeynaya oo dhan way wada degayan, cool aad noqonaysaa adi dhamaala. Saddexdaas laazim waa isleeyihiin, saddexdaas waa isku xiran yihiin. Muhiimadda waa tan rabbiga, rabbigaaga ku xiran. Rabbigaaga haddaad ku xiran tahay, wax ka halaabaya ma jirto. Okay, let me say, bas ayaa soo kortay, bas ayaa soo kortay, waa fadhidaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Maxay kaa dhibaysaa? Wax kaa dhibaya malaha. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Niyadda kor uma qaadaysa xitaa, yaan lagaa dareemin. Subxaan Allah niyaddaad ka dhehaysaa, subxaan Allah. Wallahi u fiirso, wallahi ubilah nolosha farxadaad ku dhamaysanaysaa. Okay, waxaad soo kortay wiish ahaan ama waxaad sugaysaaba trainkiaad sugaysaa, meelaad taagan tahay, quluulaha daba qabanaya, intii tabartaada aad akrinaysaa maalintii. Wallahi haddaa 100 jeer oo quluulaha aa akrisid, noloshan farxad umaad ku noolaanaysa, wax walba Ilahay easy kaaga dhigaya. Okay, imtixaan ayaad gal rabtaa, wax la stressa ahay, imtixaanka inaan ka dhaca ka baqaya, imtixaanka saan wa war waxaas waxba kama jiraan niyo, sa adiga is yeeshid weeye. Waa inaad rabbigaaga ku xirtaa wax walba, everything waa inaad rabbigaaga ku xirtaa nab. Wallahi everything, xitaa imtixaanka Ilahay rabbi raqiis uu kaaga dhigaya, wax walba raqiis. No, dadka dhanaa ku jeclaanaya. Marka stresska inaad iska ilaalisa hadaa rabtid, muhiimadda kowda, wixii kale waa just normal, laakiin muhiimadda ugu horreysa rabbigaaga haddaad ku xirnaatid, wallahi noloshan raaxaad ku noolaanaysaa, no stress. Stress waxaa la dhahaa ma jiraanba. Haddii xitaa gurika kugu adkaa, gurika ku fududaanaya. Nolosha xumeeda aad ku jirtay inaad ka soo baxdid, nolol wanaagsan ayaad galaysaa. Si marka uu stress dambe kugu imaanin haddii aad rabtid, rabbigaaga waa inaad ku xirnaataa, rabbigaaga ku xirnaa mar walba. Shanta salaadna waa inaad waqtigeeda ilaalisaa. No tuseme waxaa 7 saac ayaa waa shaqaynaysay, waxaa dhahday dhib malahan, 7 8 saacan tukanaa, way isku dhamaatay taasi. Salaadaada waqtigii haddaad ku tukanin, wax way isku dhamaatay saaxiib, wax oo hadda wax laga aqbalaan jirinba. Everything waxay leeyihiin waqtigay leeyihiin, waqtigooda waa inaad ku saxdaa. Sidiiba salaada waa inaad waqtigeeda ku saxdaa. Haddaadan waqti waxba ku sixin, wax soconaya ma lahan. Murug unbaa kuu dambeynaysa, stressaa kuu dambeynaya, maanta o dhan shaqadii adayga kugu noqonaysa. U fiirsa, waaba shaqayn, tuseme dukaan ayaad gadgadaysay, customerkaa kuu buuxo, 7 saacna way ku taagan tahay. Rabbigaaga kaaga muhiimsan customerkaasi, waayo xoolahan iyo customerkan waxaa keenay rabbigaagaa keenay. Waqtiga uu rabbigaa uu laa waa 15 minute. Imagine, 15kaas waa inaad ka faa'iidaysataa. Marka waxaan kusoo dhameynayaa gebgabadii, waxaan kusoo dhameynayaa: shanta salaad aysan ku dhaafin, shanta salaad aysan ku dhaafin. Once haddii Allahu akbar, Allahu akbar aada maqashid, isdiyaariba adiga isdiyaari. Shaqo walba aa haysid, wallaahi ubilahi, shaqo walba aa haysid, haddii aad niyadaada aa gelisid, aad ku xirtid oo memorygaaga oo dhan aad ku wada xirtid salaada, wax kaa halaabaya ma jirto. Inti kale waa wax iska caadi ah. Inaad nolol wanaagsan aad ku noolaatid haddaa rabtid, rabbigaaga, xiriirka rabbigaaga adiga iga wada dhexeeyo waa inuu adkaada. Walaal macaan, intaas ayaan ku joojinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.